Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa la kulmay qaar ka mida madaxda ka qayb gashay shirka Jimciyadda Qurumaha ka dhaceysa, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ee hogaaminta suuban. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabaduu xilka kula wareegayay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay ganacsato ka socotay dalka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay maalgashiga caasimadda iyo ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Britain ayaa waxa ay diiday in la joojiyo shaqada baarlamanka dalkaasi, taasi oo ahayd hindise ka yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain oo boqoradanu aqbashay. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la guddoonsiyey abaalmarinta sanadaha ee hogaaminta suuban, sida uu kusoo waramayo Bashiir Taajir.
Kulamadan oo ahaa kuwo isdaba joog ah ayna si kala goonigooniya u yeelanayeen wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin qaar ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay la yeelanayeen madaxda qaar ka mid a wadamada caalamka ee ka qaybgalaya kulanka 74aad ee Qaramada Midoobay. Shirarkan iyo kuwo kale ee wafdiga madaxweyne Farmaajo ay yeelan doonaan inta lagu guda jiro fadhiga 74aad ee wadamada ku bahoobay Qaramada Midoobay ayaa looga wada hadli doonaa xoojinta iyo ballaarinta xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo madaxda wadamada ay la kulmayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka qaybgalaya kulamadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimad ballaaran u leeyihiin is aragyada madaxda dalalka ay la kulmeen.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qayb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qayb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qayb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay ka mid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qaybgalayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qaybgelayay, qaar wasiiradu ka qaybgelayeen, qaarna safiirada ay ka qaybgelayeen.
Mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca isdhexgalka iyo wadashaqaynta wadamada caalamka oo magaceeda loo soo gaabiyo Concordia ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guddoonsiisay bila sharaf uu ku mutaystay, sida ay sheegeen, dadaaladii dheeraa oo u galay sidii qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, loogu soo dabaali lahaa xasilooni. Waxaa sii socon doona kulamo duceedyada ay yeelanayaan madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mida wufuudda ka qaybgalaysa shirka oo sanadkan diiradda lagu saarayo ciribtirka faqriga ama saboolnimada, taabagelinta waxbarasho tayo leh iyo isbeddelka cimilada. Ammaanka magaalada New York ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo la xiray wadooyin halbowlow ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Taasna waxa ay keentay in mararka qaar aad ku aragto wadooyinka madaxda wadamo waaweyn oo lugtooda maalaya si ay u gaaraan xarunta uu shirka ka socday ee Qaramada Midoobay. Bashiir Taajir, SNTV, New York.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayey taliya qaybta saddexaad ee AMISOM oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha warbaahinta qaranka ee Siraaji Sheekh Isaaq oo Baydhabo jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan xilka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo taliyaha cusub oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya UNSOM iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee fariisinka kuleh Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa goobta kusoo bandhigay gaarduku ciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay hindhaha ka qaybgalayaasha munaasabadda xilwareejinta iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee ay ku howlgalaan. Ugu horreyn, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Francisco Madeira, oo goobta ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey waxqabadka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxaana ay u hambaliyeen taliyaha cusub ee qaybta saddexaad ee AMISOM.
Iskaashi ku salaysan wada shaqaynta dhow waa in la xoojiyaa laguna baraarujiyaa bulsho weynta inteeda kale si AMISOM waajibaadkeed u gudato, Koonfur Galbeedna ay amin buuxda u gaadho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Amar Dambe, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray taliyaha cusub ee ciidanka Midowga Afrika AMISOM, waxaana ay ka codsadeen ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya inay ku dadaalaan islamarkaasina ay dejiyaan qorshooyin Al-Shabaab looga sifaynayo Soomaaliya.
Xaqiiqdii, anigoo tixraacaya ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii, the transition planka waxaa qeyb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn waddooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Baraawe, iyo guud ahaan ee dalka meelaha runtii ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa. Waxaa sidoo kale ee qaybtan si gooni aan raba inaan ugu xuso sidii aan ku furi lahayn ama lagu furi lahaa ee Bakool, ee gobolka Bakool iyo magaalada Baydhabo iyo degmooyinka oo runtii aan dhihi karo AMISOM maanta ee qaybta saddexaad waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool.
Koonfur Galbeed ciidamada joogo waxay u qaybsan yihiin saddex nooc: ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta iyo ciidanka boliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan wadnaa reform ciidamada lagu sameynayo iyo diyaarin la diyaarinayo saddexda nooc ay ciidanka yihiinbo, oo loo diyaarinayo inay u diyaar garoobaan siday ula howlgeli lahaayeen ciidamada AMISOM, oo la isugu furi lahaa jidadka, jidka Xamar iyo isku xira Baydhabo, Jidka Xamar iyo isku xiro Baraawe, jidka isku xiro Bakool iyo Baay iyo jidadka dhan ay u furi lahaayeen degmooyinka sida qaaska hadda uu ugu dambeeyo Shabaabkana laba gobol oo gobolka, laba degmo oo gobolka Bakoola iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ayay ku hareen. Ayagana waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan loo xoreeyo markii reformka ciidamadaas ay dhammaadaan, sida Tiyeglow iyo Rabdhowre iyo labada degmo ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaan jecelnahay, inkastoo hadda ciidanka hadda inta joogo ay ayaga gobolka Bakool uu quseeyo, Shabeellada Hoose ciidamada joogana waxaan kala hadli doonaa howlgallada socda.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa Muqdisho kula kulmay ganacsato ka socota waddanka Turkiga, isagoo kala hadlay maalgashiga caasimadda iyo ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd sidii maalgashi loogu sameyn lahaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish la qaatay dalada warshadaha iyo ganacsada Tumsiaad oo ah dalad ay ku midoobeen ganacsada waddanka Turkiga, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho joogay, iyagoo kulamo la qaatay madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana ganacsatada dalada Tumsiaad ay kulan ka sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii dowladda hoose Xamar ay ugu garab istaagi lahaayeen mashaariicda kor loogu qaadaya bilicda degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa ganacsadii ka socotay dalka Turkiga u sheegay in xilligan Muqdisho ay ku jirto marxalad aada u wanaagsan oo ka duwan tii ay soo martay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, isagoo intaa ku daray in caasimaddu ay u diyaarsan tahay maalgashi iyo dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo.
Wixii maamulka gobolka Banaadir ku aadan oo quseeyana inaan idin soo dhaweyno, idinkala shaqeyno diyaaraan una. Haddii ahaan lahayd midkaan hadda samaa farahay waxaa noocaas aan aada ugu baahannahay, iyo haddii ahaan lahayd arrinta carwada oo aad sheegteen, ayadana waa idinkala shaqeynaa, diyaaraan idinlanahay. Haddii waxyaabo kale oo aad maalgashanaysaan ay jiraan sidii livestock-ga iyo beeraha, kalluunka, dalxiiska, all these waa ayadana diyaaraan idin. Beeraha haddaa rabtiin aad maalgashanaysiin dhul beereedkii oo webigii iyo wixii aan u dheerayn oo biyihii dul taagayna tusinayna. Haddii xoole aad rabtiin oo xagga xoolaha ama dhoofin ha ahaado ama yacni dhaqitaankii ama yacni naaxintii, waxa noocaas ayadana waa idinkala shaqeynayna. Xoolihiina waa diyaar, dhulku lagu dhaqayna waa diyaar. Xagga kalluumaysiguna waa waxa ugu badan oo mataqaanaa la heli karo, aadna u fudud, isla markaas aad u khayraad badan yani badda. Waan ognahay marka maalgelin marka laga hadlayo wuxuu u baahan yahay garsoor adag u baahan yahay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa halkan noo jooga, arrimahaas yani gacanta ku qabanaya, kalsooni badanna aan ku qabnaya inuu ku filan yahay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho tababar ugu soo xirtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi oo ka tirsan qaybta badaha iyo howlaha maraakiibta oo la barayay badbaadada nafta haddii khataro ay timaado. Sida warkan.
Shaqaalahan oo qaabilsan howlaha maraakiibta iyo dekedaha kana tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho tababar la xiriiray sida qofka naftiisa u badbaadin karo iyo inuu badbaadiyo dadka kale inta lagu guda jiro howlaha la xiriir dhanka maraakiibta iyo dekedaha dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya oo soo xiray tababarkan oo muddo 2 cisho ka socday magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay shaqaalihii loo soo gabagabeeyey tababarkan inay ku camal falaan waxyaabihii ay barteen.
Basic safety trainingkan oo labada maalmood socday, yani wax badan inaad ka kororsateen aqoontii halkan aad u joogteen, oo idinkuna aada noqon doontaan kuwo dalka iyo dadkaba ku anfaca, dibna ugula laabta xarumihii xafiisyadii aad ka timaadeen. WFP wada shaqeyn fiican ayay nala leedahay, muddo dheer ayay soo garab taagneed wasaaradda dekedaha.
Waxaan rajaynaynaa sida hadda uu isaga yani noo ballan qaaday inaan sii joogtayn doono wada shaqaynteenna. Annagana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dhinaceena ah wasaaradda dekedaha in ay gacmo furan kusoo dhaweyneyso, la shaqaynayso. Idinka oo ardayda ah oo ka faa'iidaystayna waxaan rajaynayaa inaad maxay ahaydtay fursado kale oo aad heli doontaan shahaadooyinka maanta aad qaadanaysaan oo laidin siin doono iyo waayo aragnimo kale iyo tababaro kale inaad heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabagabada munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey howlwadeenadii loo qabtay tababarkaasi, iyadoo qabanqaabadana ay qayb ka qaadatay hay-adda WFP. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka.
Gobolka Bakool waxaa ka soconaya qaramaynta ciidamo ku biiraya xoogga dalka, taasi oo qayb ka ahayd waxyaabihii uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre toddobaad ka hor markii uu booqday gobolkaasi Bakool. Waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Xudur ayaa warkan inoo soo diray.
Gobolka Bakool waxaa ka socda qaramaynta ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababaro kala duwan ku qaatay degmooyinka Tiyeglow, Ceelberde, Xudur. Ciidamo deegaanka iyo kuwo tababar ugu soo gabagaboobay xerada tababarka ee magaalada Xudur. Qaramaynta ciidankan waxay qayb ka tahay ballanqaadkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre booqashadiisii magaalada Xudur.
Kulligiin waxaad noqonaysaan ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.
Ciidankan waxaa loo diyaarinayaa ka xoreynta maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tola ayaa ciidamada ku booriyey inay yihiin kumaandooska gobolka Bakool, xoreyntana ay ka bilaabi doonaan degmada Tiyeeglow.
Unuuna may ballan qaadnay ciidankan haddii la dhammaystiro, walaay ku dhaman la dhammaystiro hubsho la sii Tiyeeglow ka ballan qaybta hor horta Tiyeeglow ka ballan doogaysa faylan fahmo. Haddii hubka la sheen, haddii Ilaahay er dadka oo aynii lijar gure qorigaa layki lijar ana layka dabro waana Tiyeeglow la huray lafade. Marka way ogaadasaana tallaabadii hore ku duunta. Ciidankan ciidan qarango, ciidan mashaar qaadadaaw, ciidan xuquuqlew, ciidan gaadiid helaw, ciidan qori nooc walba helaw, ciidan laka taligal waa ini dalkan huray laka taligali waay. Surunkun laku bilaa xuduudka may laray boqolkeegii dolan doolo waay, intana may waha meelisukeegii eelboon waay. Dadkan way linka taligalay inta hata inta fadhiiday intii moqon wax ku moqon way linka taligalay ini dhulkan hureeyaan. Maduuna dhulkan hurayn kabaadije baydhow hana dalbato beesasiinsaana ninkooy ertoo fadoo hayno.
Taliyaha ciidanka guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Diiriye ayaa sheegay in la joogo xilligii argagixisada laga horeyn lahaa gobolka Bakool.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad guutada 9aad gaar ahaan waan gudanaynaa insha Allah. Qalab iyo gaadiid iyo muxuu ahay nolosha kalena dawladdan ka rabnaa. Ra'iisul wasaaraha wuu ballan qaaday, wuuna soo oggolaaday isagoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka. Waa shaqaynaynaa, military baan nahay, ciidan baan nahay, wixii naga hor yimaadana waan u dhabar adeegaynaa insha Allah. Hal qodob aan inii sheegayaa: ciidankii Xudur joogi jiray ee gobolka Bakool joogi jiray ee Tiyeglow joogi jiray ee Waajid joogay weli lama hayo gaari laga qabsaday ama qalab laga qabsaday, indha lama saaray weligood. Dowladda way ogtay, Soomaaliyana way ogtay.
Ciidankan maanta la qarameeyey waxay isugu jiraan kuwa hubkooda haysta iyo kuwo dhowaan tababar loo soo xiray. Dhammaantood waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Maxkamadda racfaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa qaadaysa dacwadda hooyo Soomaaliyeed oo hay-adda badbaadada carruurta ee dalka Norway ay kala wareegtay saddex wiil iyadoo ay dhashay. Tanina waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Norway Xasan Siciid Rasto ayaa warkan ka soo diray xarunta dalka Norway.
Raxma Maxamed Maxamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Norway. Waxa ay ku nooshahay magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalkan. 9 sannadood oo ay hooyadan Soomaaliyeed ku noolayd dalka Norway ayaa waxaa dhowaan ay weyday oo lagala wareegay xuquuqdii waalidnimo ee saddex wiil oo ay dhasho ay kala wareegeen hay-adda badbaadada carruurta ee loo yaqaano Barnevernka. Waxaa sidoo kale Raxmo Maxamed lagala noqday sharciga joogitaanka dalka Norway. Bishii Febraayo 24-keedii sanadkan ayay dowladda Norway ku amartay hooyadan Soomaaliyeed inay ka baxdo dalka Norway iyadoo ka tegaysa saddexda caruur ee ay dhashay. Raxma Maxamed Maxamuud oo markan kaashanaysa qareenkeedan cusub ayaa dacwad rafcaana ka furtay maxkamadda magaalada Oslo, iyadoo markan rajaynaysa inay ku guulaysato dacwadan si ay dib ugu soo ceshato ubadkeedii uguna guulaysato si ay u hesho sharciga joogitaanka dalka Norway.
Aniga waxaan dareemayaa aada xanuun badanaan dareemayaa, waayo maxkamada ii furmatay. Waxaan rabaa inaan xaqayga u dagaalamo hadduu Alla yiraaho. Tan kaleetana muhiim waxa ii aniga caruurteyda muhiim imaha wax kaleeto. Waxaan u dagaalamayna waa saddexdeeda wiil hadduu Alla yiraahana. Waxaan rajeynayaa, rajo fiican rajeynayaa inuu Ilaahay igu guuley doono, owlaadeydana aan gacanta midigta ku heli doono hadduu Alla ii qadaro. Tan labaadna waxay tahay oon aada uga walwalayo waxay tahay in wadanka layga saaro oona laygeeyo wadanka Soomaaliya. Taasna waxaan rabaan ka codsanayaa dowladeyda in yacni iga yeelin haddii ay noqoto adduunka waxaa labada gelin, hadday ay iga raayaan Ilaahayna horta ma dhihin, laakiin hadday noqoto inaa keligay wadanka laiga dejino, laiga dejiyo ani iyo caruurteyda. Taasaan rajeynayaa insha Allah.
Vi vurderer jo at vedtakene fra UNE er ugyldig, og at Rama derfor må innvilges opphold i Norge.
Suu ku socdaa hooyadan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ku guuleysato labadaa beri, inkastuu kiisku adag yahay.
Og vi håper jo og tror at det også blir utfallet av denne saken.
Waxaan joognaa maxkamadii maanta ayay bilaabatay, waxay soconaysaa 2 maalin, maanta iyo berri. Runtiina waxay soconaysaa ugu yaraan 9 saac, ugu yaraan 6 saac, 9 saacadood. Waana kiiskuna waa kiis aada u dheer. Waxaan rajaynaynaa guul inaan gaarno insha Allah, gabadhaana sharcigeeda loo soo celiyo, ilmaheedana ay gacanta ku hesho. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka waxaan ka baryaynaa inay soo duceeyaan gabadhan walaalaheen iyo walaalaha kale ee meel kasta iskaga dandareysan. Waxaan Ilaahay subxaana qaadirka ka baryaynaa inuu waddankeena nabad iyo barwaaqo nooga dhigo oo aan ka baxno runtii silacan iyo wareerkan iyo dhibaatadan nagu haysata meel kasta oo aan caalamka ku nool, ama dalkii ha ahaado ama dibadii ha ahaado, especially weliba dadka dibadaha ku nool ee caruurtoodii gacantooda ay ka baxeen. Aad ayuu xanuun badan tahay in hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo cunugiisii uu dhalay oo ifka ugu jeclaay ee kala soo carara xabadda iyo dhibaatada inuu haddana ku waayo meel nabada. Marka aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Walaalayaal, Ilaahay khayr hayna siiyo. Meel kasta oo joogtaan dhammaantiin waa ina salaamaynaa. Ducadana waa xaggeena insha Allah biidni Illahi alkariim, guushana insha Allah waa xaggeena biidni Illah.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Mahadsanid Xasan Rasta. Haatanna Turkiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay caleemasaarka hoggaanka cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, taasi oo ka dhacday magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi. Axmed Cabdulqaadir Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan lagu doortay doorasho ay codkooda dhiibteen ganacsatada kala duwan ee magaalada Ankara. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dalka, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiin, xubno ka socday dalka Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida ganacsatadu ay kor ugu qaadi karaan wax soo saarka dalkii hooyo iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay dalka Turkiga. Guddoomiyaha cusub ee ganacsatada magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore, ayaa sheegay inuu xoogga saari doono wacyigelinta iyo sare u qaadista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna codsaday in la garab istaago.
Xilka la ii dhiibay ee la ii doortay waa mas-uuliyad aada u weyn, kalsooni iyo wax dusha layga saaray waa wax aada u weyn. Haddii aad ila qaadi weysaan, qaadima karay keligii. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad igu saacidaan si aan booska aan maanta ama kursiga maanta aan qaaday ama aan ku fadhiistay aan ugu sallimo qofka igu xigay soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isagoo nadiif ah Isagoo magac sita, isagoo aad loogu hanwen yahay inaan ku salamayaan rajaynayaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha ganacsiga ee dalka Turkiga maalgashaday, madaxda dhaqanka, guddoonka ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u sheego, haddii Ilaahay idmo, guddiga uu Daahir guddoomiyaha u yahay, maadaama annaga ay noo shaqayn doonaan, waxaan u samayn doonaa budget ka shirkad ahaan, budgetkaas dhaqaale oo u suuro geliya inay cagahooda ku istaagaan.
Waxaa dhankooda munaasabaddan hadalla ka jeediyey u qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Guuleed Caydaruus oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Mudane Salebaan Kaarshe.
Waxaan ku faraxsanahay inaan munaasabaddan intaan imaado kelmaddii aan ku lahaa ama aan ku matelay xildhibaanada kale walaalaha ee bartan ka idhaahdo. Waxaanay tahay inaan idhaahdo hambalyo Daahir Axmed Dhoore oo loo doortay gudoomiyaha ganacsatada Ankara, oo aan joogay maalintii la dooranayay si daah furan oo furfuran oo wanaagsan loo doortay.
Waxaan isugu nimi caleemasaar inaan u hambaliyeyno xilka loo magacaabay oo loo caleemasaarayo walaalkeen Daahir Axmed Dhoore. Annagu safaarad ahaan hadafkayagu waa inay dhismaan institutionno naga dhinac shaqeeya, hadday yihiin ardada, hadday yihiin jaaliyadda, hadday yihiin ganacsatada. Waxaa laga rabaa, way og cid walibana way ogtahay, waxaa laga rabaa ganacsatada la dhisaya mas-uuliyaddeeda inay qaadato, inay dalkii iib geyso, inay ganacsigiisii waddanka keento, in la arko ganacsiga Soomaalida iyo halka uu maxaan ku dhahday in la soo gaarsiiyo stage caalami ah.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruush, magaalada Ankara.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin xilal sare ka soo qabtay dalka. Sida uu ku soo warramaya wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee dalkaasi Holland, Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland ayaa waxaa lagu taageerayay islamarkaasna lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, iyadoo munaasabadan dadkii ka hadlana ay si weyn u ammaaneen guddoomiyaha islamarkaasna ay ku ammaaneen waxqabadka oo la yimid. Waxaana sheegeen in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho wadooyinkooda la furo islamarkaasna dadka laga qabto kooxaha nabaddiidka ah ee mar walba ummadda Soomaaliyeed gumaada.
Warku waa iska kooban yahay. Waxaan isugu nimid in aan guddoomiyaha ahna duqa Muqdisho iyo gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed in runtii aan ugu hambalyayno xilkaas culus ee loo magacaabay, inuu Ilaahay ku garab galo loona duceeyo.
Waxaan rabay keliya ani maanta meeshaan u imid inaan Allaha u fududeeyo xilka loo dhiibay Cumar Filish aan dhinacayga ka dhaho.
Dhammaan waa salaaman tihiin, wax kasta waa la yiri, laakiin waxaan aniga aan raacayaa hadalkii Sheekh Muxudiin oo yiri oo ah inaan u duceyno walaalkeen Cumar Filish iyo inuu cadaalad ku dhaqmo. Labadaas ere ayaa maxanaa aan dhahayaa.
Waxaan rabaa ka horta inaan ka bilowno inaan horta alxamdulillah aan u duceyno guddoomiyihii hore, Allahu naxariista, Cabdiraxmaan, Ilaahay inuu jannada siiyo, hal faatixa loo maro. Waxaan leeyahay walaalayaalow, aan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, aan la shaqeyno, aan u duceyno, aan dhahano hore u soco, wixii aan qaban karna aan u qabano. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo maanta adduunka laga yaqaano waa noo dhalatay, oo cid kasta wax kasta la sheegi karo, laakiin waxa ay qabatay ee cad tahay, iyadana aan taageernay, aanan kula istaagnaan cay iyo xumaato iyo waxa waaye. Waxaa la yidhi dhagax qabri dhagax saaris ma dhagax qaadis ma leh. Marka aan taageerno, aan hagaagsano waxaan haysano, aan kulligeen saa u wada shaqeyno. Waa mahadsantiin, aad iyo aad waa mahadsantiin dadka dhammaan dadka halkaa imaaday. Waxaan leeyahay walaalayaal, noo soo duceeyey, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Munaasabadan intii ay socotay ayaa waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, isagoona dhiirigeliyey waxyaabaha ama waxqabadka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo dhowaan la magacaabay iyo waxyaabaha uu hadda uu haminayo.
Ha wada jirto midnimada, Ilaahay soo celiyo, cadowgeedu ha jabo. Waa guddoomiyaha cusub sidii loogu hambalyayn lahaa loona dhiirigelin lahaa wey. Sababtuna waxa weeye magaalo madaxda Muqdisho waa xaruntii midnimada qaranka Soomaaliya wey. Xuduntii dhalashada Soomaalida ku aasan waa meeshii SWL lagu aasaa, Soomaali isugu timid wey, xorriyaddana laga dhashay. Waa meeshii midnimada calankeeda la saaray lixdinkii. Waxa weeye marka waajib baa qof kasta oo Soomaaliya ka saaran Muqdisho maamulkeedu inuu hagaago oo caasimadii siday ahaan jirtay iyo midnimada ummadda Soomaaliya siday ahaan jirtay kusoo laabato ayaana saaran.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.
Howlwadeennada xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ee guddiga madax bannaan ee xuduudaha ayaa ka qayb galay dib u dhiska tiyaatarka qaranka oo meel gabagabaha u marayo, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Waxaa laga soo gudbay 8 wareeg oo horey hay-adaha dowladda Soomaaliya si mug looga soo qayb qaateen dib u dhiska dalka oo hadda maraya meel aad u wanaagsan, iyadoo xarumaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaanna si weyn uga muuqanayo tacabkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, iyaduu dhammaaday kaltankii hay-adaha dowladda Soomaaliya wejigii 8aad ee barnaamijka isxilqaan ayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ay maanta ka howlgaleen shaqada gebagabada marayse laga hayo tiyaatarka qaranka.
Maanta waxaanu ka qayb qaadanay barnaamijka isxilqaan oo ah wareeggii 8aad, taasoo muujinaysa qof kasta oo shacaba ama shacab ha ahaada ama dawlad ha u shaqeeyo ama muwaadin Soomaaliyeed kasta waxaa waajib ku ah inuu xooggiisa iyo awooddiisa waddanka ugu tabarruco. Maanta waad arkaysaan tiyaatarkii qaranka, masxafkii qaranka, librarigii qaranka meesha ay marayaan iyo meesha laga soo bilaabay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa qof kasta, xataa qofkii aan awoodin xooggiisa inuu ugu tabarruco, inuu $1 isxilqaan ku bixiyo, $1 keliya baan insha Allah ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed.
Geesta kale, madaxda iyo shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa iyana ka qayb galay shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee mashruuca isxilqaan, kuwaasi oo qabtay shaqo ay waddaniyadii ku dheehan tahay kana qabtay tiyaatarka qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha heer qaran Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa dadka Soomaaliyeed ee wadaniyadale ugu baaqay in ay ku soo dhiiradaan ka qaybgalka dhismaha xarumaha danta guud ee dalka si uu dalku uga soo kabto dhibaatadii burburka muddada dheer ee dalku uu ku soo jiray.
Mashruucan mashruuc muhiima waaye dabcan, dalkii oo burburay iyo dib loogu dhisayaa. Caasimadda keligeed hadda looma baahna, waxaa loo baahan yahay gobolladoo dhan arrintaas inay u howlgalaan oo meelaha oo dawladda ay leedahay oo mujtamaca ay u siman yihiin, hadday yihiin macnaha meelaha maxaafisha laga hadlayo, meelaha taariikhiga ah, meelaha waxaa waxbarashada, wasaaradaha, jidadka, iskuulaadka, isbitaallada, wax kasta oo masaalix alcaam oo adduunya aakharaba ummadda ugu jirta laga macnaha ay lagu samaynayo, lagu horumarinayo, waxaa loo baahay in saas oo kale la isku gurmado.
Barnaamijka isxilqaan ayaa laga bilaabay halkan oo ah afaafka hore tiyaatarka qaranka, waana halkii ugu horraysay ee shaqada isxilqaan laga qabtay, iyadoo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay si habsamina uga hayeen shaqo la taaban karo tan iyo markii la bilaabay barnaamijka isxilqaan. Barnaamijka isxilqaan ayaa markii dambe wuxuu usii gudbay madxafka qaranka iyo sidoo kale maktabadda qaranka oo kaabiga ku haya xarunta tiyaatarka qaranka. Shaqooyinka isxilqaan ayaa waxay noqdeen kuwo la taaban karo, dadka Soomaaliyana baray in ay dalkooda dhisan karaan iyagaan cid kale gacan ka helin. Dhowaanna tiyaatarku wuxuu noqon doonaa mid ku soo noqda kaalintii uu ku lahaa dalka, iyadoo si rasmi ah loogu qaban doono shaqa maalmeedka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamkana ah waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka Britain ayaa diiday in la joojiyo shaqada baarlamaanka waddankaasi, taasi oo ka timid hindis ama ahayd hindise ka yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson. Maxkamadda ayaa maanta Talaada waxa ay go'aamisay in baarlamaanku shaqadiisa qabsado, dibna markaasi u bilaabo kulamadiisa, waxaana ay ku tilmaantay go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson mid markaasi aan sharci ku fadhin. Go-aanka maxkamadda ayaa dhabarjabkii labaad ku noqday ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo doonayay inuu markaasi dedejiyo qorshaha dalkiisa uga saarayo Midowga Yurub intiisa kale. Ugu dambeyn waa 31-da ah bisha Oktoobar ee sanadkan, balse hadda waxa ay noqotay in heshiis la-aan uusan Ingiriisku ku bixi doonin. Baarlamaanka dalka Britain ayaa fadhiisan doona Arbacada beriya, waxaana uu markaasi gudagali doonaa ka bixista Midowga Yurub si go-aan looga gaaro ka hor 17-ka bisha Oktoobar uu dhacayo shirka madaxda Midowga Yurub oo ka dhici doona magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljamka. Tan iyo sanadkii 2016-kii markii shacabka Britain ay u codeeyeen inay ka baxaan Midowga Yurub intiisa kale, waxaa jiray culeysyo siyaasadeed oo dowladda ka haystay sidii markaasi ficil ahaan loogu dhaqaajin lahaa go-aankaasi. Daawadayaal, warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tani warkan war ka xiga